Cajabe cajiib, Liibaan Shuluq oo waxbarasho loo diray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey. Muxuu baranayaa lana barayaa? Xogo sir ah oo kaa yaabin doona ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Qaba muuqaalkan oo like saar, share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale, naga mid noqo oo ku soo bir SBTV. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Madaxweynaha cusub ee Galmudug, Libawer aka Liibaan Shuluq, ayaa hadda aaday waddadii waxbarashada iyo buugqaadka, isaga oo doonaya inuu cilmi badan maskaxdiisa kusii gurbisto ka hor inta uusan noqon madaxweynaha rasmiga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Liibaan ayaa fariin culus ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo u qornayd: "Hambalyo Lii, waxaa tahay madaxweynaha Galmudug, waxaana ku saaran mas-uuliyad intii hore ka culus, una baahan cilmi iyo aqoon aad kula macaamilto deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha aanan dowliga ahayn ee hoostaga WFP, FAO, World Bank iyo IOM, kuwaas oo mashaariic kala duwan ka fuliya dowlad goboleedyada dalka." Liibaan Shuluq ayaa lasoo warinayaa in 4tii bil ee ugu dambeysay uu baranayay luuqadda Ingiriisiga oo gurigiisa ay ku barayeen quwarro carbisan. Hadda waxaa soo baxaya in Liibaan ka gudbay isku xirka jumladaha, bartayna in ka badan 1500 oo erey oo muhiim u ah diblomaasiyadda. Liibaan ayaa hadda isku diyaarinaya Galmudug oo maalmaha soo aadan uu majaraha u qaban doono. Waxa uuna beddelayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo 8 sano ku siman halkaasi maamulayey. Haddaba Lii Power oo ka mid a ragga ugu hantida badan Soomaalida dhexdeeda ayaa, sida la wada ogyahay, soo maray duruufo kala duwan oo dhaqaale. Dadka aqoonta durugsan u leh Lii Power aka Liibaan Shuluq waxa ay sheegaan in yaraantiisu ka mid ahaa ciyaalka garaabada ama haraadiga qaadka dhulka ka gurubsada, dibna u sii iibiya si uu naftiisa ugu maareeyo. Sidoo kale dadka qaarkii ayaa sheega in marka uu qaadka urursado uu ka iibin jiray ciidamada hogaamiye kooxeedyada ee aanan xilligaasi isku gudbi jirin. Sidoo kalena waxa uu ahaa gacanyare ama uu adeegay ciidankaasi oo u soo iibin jiray qaadka dheeriga ah, sigaarka iyo cabitaanada kala duwan ee la heli karay. Inta badan wakhtigiisa waxaa la tilmaamaa in uusan helin fursad waxbarasho, balse waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa shakhsi caqli badan oo lacagta soo gasha aanan ku ciyaarin, ururiyey islamarkaana kabar weyn oo qaada kaga furtay beerta jaadka ee Saybiano. Liibaan in ku dhow 30 sano ayuu ku jiraa ka ganacsiga sunta cagaaran ee qaadka siyaabo kala duwan, ilaa uu hadda gaaray darajada ugu sarraysa ee ka ganacsiga qaadka, sarreeya guud. Liibaan waxa uu ku mutaystay xilka madaxweynaha Galmudug waa uun inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fakaday doorashadii 2022, markaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh ay soo wajahday dhaqaale xumo baahan. Xilligaas Lii Power ayaa dhiigga u shubay islamarkaana bixiyey dhammaan lacagihii shirarka kaambeynka Madaxweyne Xasan, iyo marka la gaaray wakhtigii teendhada oo uu Liibaan dabaray islamarkaana bixiyey dhammaan lacagihii lagu ballamay ee xildhibaanadii codka siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo doorto markiisii labaad. Madaxweyne Xasan ayaana hadda u abaalgudaya Lii, isaga oo gacanta u geliyey in uu maamulo sunta cagaaran ee qaadka guud ahaan Soomaaliya u soo gala sida maalinlaha ah, islamarkaana ka macaasha malaayiin dollar. Madaxweyne Xasan mar kale ayuu Liibaan Shuluq la baxsaday, isaga oo mishaaraadkooda bixiya guddiga gacankurimiska ah ee doorashooyinka halka dhinac ah. Liibaan lacagtiisa ayaa maanta u goysay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, taasi oo ka dhigan in ay dhiirigelinayso dadka aanan helin fursadaha waxbarasho in ay lacagta ku sameeyaan siyaabaha ay rabaan, berrina ay iyaga u goyn doonto ilaa heer madaxweyne. Mucaarad iyo muxaafid cidna ma diidana taajirka qaadka oo cid walba ayaa dhaqaalo uga baahan marka ay doorashadu timaado. Geyntiisa Galmudug dood badan kama taagno sida doorashadii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan si uu u sii haysto lacagta iyo mashiinkeeda, waa Liibaan Shuluqe, waxa uu qaatay go'aan ay dad badan leeyihiin: nin haysta darajada ugu sarraysa waxbarashada PhD ayaa madaxweyne ka dhigay shakhsi qorista magaciisa hadda baranaya. Soo cajiib ma aha? Liibaan Axmed Xasan Lii Power ayaa hadda hoygiisa lagu sii qulqulayaa, iyaga oo dad badan oo raba in ay dib ugu soo laabtaan golaha shacabka ay sii xodxodanayaan. Kuwo hadda doonaya golaha wakiilada Galmudug iyo wasiiradeedaba ayaa sidoo kale hoosta kaga sii jira. Ku darso, Liibaan ma iloobin saaxiibadiisii qaadka kala shaqayn jiray ee aanan fursadaha u helin in ay wax bartaan, iyagana Galmudug ayay wasiirre ka noqon doonaan. Marka la magacaabo 26 wasiir, 15 ka mid ah.
Waxa ay noqon doonaan saaxiibadii qaadoolaha la ahaa Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, ilaa iyo maantana kaga shaqeeya in ku dhow 500 oo kabar oo magaalada Muqdisho ku yaala iyo kumanaanka kabar kale ee guud ahaan dalka intiisa kale ku teedsan ee uu Liibaan milkiilaha ka yahay. Haddaba hal fariin u rib madaxweynaha maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibawer AKA Liibaan Shuluq.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.